Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa sheegay in uu xoojinayo taageerada Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib kulan saacada qaatay oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee taliska Africom ee Maraykanka ayaa lagu go'aamiyey in la kordhiyo taageerada la siiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa kale oo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa khataraha amniga iyo in dembiilayaashu ay isaga gudbaan dalalka Geeska Afrika. Taliyaha Africom ayaa madaxweynaha siiyey warbixin la xiriirta qorshihiisa dagaalka Al-Shabaab iyo sida ay kaalin uga qaadan karaan dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu dhisayso ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey taliska Africom taageeradooda dib u habeynta amniga Soomaaliya, isagoona caddeeyey in ay dowladdiisu ka go-an tahay sii wadista iskaashiga caalamiga si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasilooni waarta oo ka hanaqaada gobolka. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada beesha caalamka ee sida dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu taageera dhinacyada amniga iyo caqabadaha kale ee ka hortaagan dowladnimada. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka Afrika ee Africom ayaa safaro ku marayey qaar ka mid ah dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa ay ku sugan yihiin askarta Ameerikaanka. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa lagu xidhay magaalada Laascaanood kadib markii lagu eedeeyey shaqaaqooyin Sabtidii ka dhacay magaaladaasi. Cabdishakuur Xidig ayaa warka Laascaanood inooga soo diray.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa saldhigga lagu xiray ama xabsiga dhexe loo taxaabay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo lagu wareejiyey taliska qeybta booliiska gobolka Sool, kadib markii lagu eedeeyey islamarkaana taliska boolisku soo saaray in lagu eedeynayo rabshado iyo weliba dagaalo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Wareejinta ganacsade Maxamed Jabuutaawi waxaa ka qayb qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba waxgarad ka tirsan beeshiisa, kuwaasi oo ku wareejiyey saraakiisha amniga caasimadda magaalada Laascaanood.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu wado baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu Aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow, mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka.
Maxamed Jabuutaawi oo horey ugu dhawaaqay musharaxnimo madaxweyne islamarkaana xoreystay araajidiisii musharaxnimo ayaa guddida doorashadu horey u sheegeen inuusan u tartami karin, islamarkaana liiska ka reebeen doorashadii madaxweynaha sababo la xiriira shuruudihiisii oo aanu dhammaystirin. Intii aanay dhicin doorashada madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, rabshado iyo dagaallo ka dhacay caasimadda ayaa sababay in maanta ganacsade Maxamed iyo weliba xubno kale lagu dhaadhiciyo taliska qeybta booliiska gobolka Sool. Wararka ayaa intaas ku daraya in loo soo jaray waaran maxkamadeed, islamarkaasina lasoo taagi doono. Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Kumanaan kun oo qof oo ay horkacayaan culummada Ahlu Sunna ayaa buux dhaafiyey Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo xusayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ee bisha Mawliid. Wariyeena Abshir Cabdilaahi Aamiin oo tegey Taallada Daljirka Daahsoon ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Kumanaan dad oo xusaya dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee bisha Mooliid ayaa isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dadkan oo isugu jira dariiqada kala duwan ee suufida, sida mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, culummo, dhalinyaro iyo haween ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobta ay ku soo bandhigeen qasiidooyin iyo digri ay ku weyneynayaan suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxay xardhanayeen calan uu ku qoran yahay magaca Nebigeenna Moxamed, waxaana wejiyadooda ka muuqday jaceylka ay u qabaan suubanaheenna. Qaar ka mid ah culammada kala duwan ee dariiqooyinka suufiyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay ku weyn tahay maanta oo kale, waxaana ay tilmaameen inay tahay maalin qaas ah, maadaama ay tahay maalinkii uu dhashay nebigeenna, ayna mudan tahay in la weyneeyo.
In la muujiyo farxadda iyo raynraynta loo qabo dhalashada Nabigeenna subanay calayhi salaatu wasalaam, sida muslimiintuba ay ugu dabaaldegayaan caalamka islaamka daafihiisa kala duwan. Marka culimmadu waxay dhahaan: likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastoo la joogo waxay leedahay oraah loogu talagalay. Maanta maqaamkaan joogno waa ixtifaalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaan ixtifaalka nabiga isugu imaanayno, ujeeddadaynu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waa marka koowaadee waa tacdiim aan weynaynayno xabiibkayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haaniyan, waxaan quluubta naashi'ada iyo dadka aan ku beeraynaa maxabbada rasuulka salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Haalitan, waxaan baraynaa dadka nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Raabican, waxaan irqaaminaynaa oon samboorinaynaa kuwa maaniciinta ah.
Soonkan iyo salaadan iyo xajkan iyo cibaadaadkan oo taqarubka Ilaahay iyo unsigiisa aan ku helayno, waxaan ku helnay waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeenna in la sheesheego oo markaa sidaan oo kale lasugu soo baxa, saxaabadii nabiga waad garanaysaan, saan oo kale ayay xilqa dikri ay u sameeyeen, baa la isugu yimid, saxaabadii ay isugu imaaday.
Marka waxaan meesha aan u taaganahay waxaa weeye shukri weeye. Waxaan ka mahad celinaynaa Ilaahay nagu galladaystay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Shacaa'irtayna, mashaacirtayna iyo dareemankayna aad u kacsan maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaan mashaa'iikhdayna, culammadayna meesha joogto, annaga maanta waxay noo tahay farax iyo saruur.
Sidii uu yidhi sheekhayna Sheekh Cabdo Cumar, hilaaluhu ciidun lanaa wadikruhu fiihi shifaa. Annaga faraxay noo tahay, faraxayna maanta lama soo koobi karo. Waxay noo tahay weliba annagoo Madiinatu Daaha joogno, ragna argagaxay u tahay. Ragga argagaxa ee u tahay waxaa ka mid ah ragga ku tilmaamay mawliidka nebiga inta yidhi mu'tamaran qabanaynaa. Wax jira maahan. Annaga warkiina waxaan leenahay waa been. Intaan waxay ogoshahay iyo ka badan dowladaha islaamka ay ogol yihiin. Idinkoo afar qofooda qol isku soo xiray diidi ma kartiin. Annagu waxaan idin leenahay diidi ma kartaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya ayaa tababar u furay howlwadeenno diiwaangelinta codbixiyayaasha ka shaqayn doona magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warka Gaalkacyo inooga soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta tababar ugu furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Gaalkacyo. Tababarkan oo muhiim u ah hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ayaa diiradda lagu saarayaa sidii howlwadeenada ay u heli lahaayeen xirfado iyo aqoon casri ah oo la xiriirta howlaha diiwaangelinta. Axmed Cali Axmed oo ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sharaxaya tababarka la siinayo howlwadeenada diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee magaalada Gaalkacyo.
Ku daahfurno shaqadan muhiimka ah ee tababarka diiwaangeliyaasha codbixiyaasha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Halkan waxaa maanta nooga bilaabmaya shaqo bilowgeeda uu farxad yahay, dhamaystirkeedana insha Allah tacaala aan rajeynayno inaan wada joogno. Dhalinyaro aad u firfircoon oo maaragtay da ahaan iyo aqoon ahaanba isku dheelitirana runtii u jeedaa shaqadan iyo baaxaddeeda iyo maaragtay iyo mawaadiicdeeda iyo waxay ku saabsan tahana waxaan rajeynaya inaad si hufan u dhuuxdaan. Tiim tababarayaal ah oo maaragtay markii rabo in wax aad loo sheego wax leeraa farta ka xiran, marka tiim tababarayaal farta ka xiran la jooga. Waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba inaad tababarka si hufan u qaadataan. Mas-uuliyad aa idin fuuli doonta, mas-uuliyadda kasoo bixitaankoodana wuxuu rabaa dhabar adeyg iyo waqti iyo maaragtay inaad hal adeyg yeelataan. Marka waqtiga gaaban awgeedna ku dheeraanayo kale, waxaan rabaa inaad hoosta ka wada xariiqno in shaqada halkan ka bilaabanaysa ay noqoto shaqo miradhalkeeda la wada gurto insha Allahu. Mas-uuliyad aad u haysaan dhammaan, aad u qaban doontaan dhammaan maaragtay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, inaad diiwaan gelisaan, inaad xogtooda haysaan, inaad xogtooda aruurisaan, inaad xogtooda aadaasaan laydinka rabo. Waxa aad ku shaqayn doontaan iyo qalabka aad ku shaqayn doontaan iyo saa u shaqayn doontaanna wax remote control inay tahay inay ogaataan oo si yar aan laga yeeli karin. Marka mas-uuliyaddaasna waa qaadnaan karna insha Allah. Hal adeeg iyo dhabar adeeg in la yeeshana waa laydinka rabaayo.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo si wadajir ah uga hadlay munaasabadda ayaa sheegay.
Aanu isugu keenno oo halkaanu aanu ka daafuranno tababarkii loo qabanahayey howlwadeennada raba in ay diiwaan geliyaan bulshada reer Mudug ama degmada Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhalinyaro aqoon leh oo aan isleeyahay waa ku filan yihiin shaqada maanta loo igmaday ee loo soo xulay, ee heer federaal iyo heer state iyo heer degmo iyo heer shacabba wakiil bay uga yihiin. Dad ku filan inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxay ku xiran tahay shaqada Gaalkacyo dadaalkiinna iyo sida aad wax u qabataan iyo inaad dadka haddii lahayna u dhabar adeegtaan, inaad reer Gaalkacyo nambar fiican oo ay qayb lixaadna uga qaataan dowladnimada Soomaaliya iyo jihada cusub ee loo guuray ah in dadka la diiwaan geliyo, bacdigeedna dadku ay codkooda ay ku doortaan mas-uuliyiinta ay talada u dhiibanayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo
Rajaynayaa shaqadaas inaynaan kuwii la kufaynaan noqon doonin. Guddiga heer federaal ayaa idinku kor joogtoyn doona. Maamulkuna haddii Ilaahay idmo waa shaqada kor buu kala socon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkaan maanta ku daahfurnay dhallinyaradii loo carbiyey ee maxaan ku idhaahdaa looguna talagalay inay diiwaangelinta doorashooyinka heer maxaan ku idhaahdaa degmo ay ka shaqeeyaan degmada Gaalkacyo, lambarkooduna uu yahay 100 ayaan maanta halkaan ku daahfurnay. Waxaan ugu daahfurnay haddii Ilaahay waajibaadkooda inay gutaan qaran kana run sheegaan haddii Ilaahay kana cadaalad falaan. Waxaan kula talinaynaa inay cadaalad ugu shaqeeyaan dadka ay u shaqaynayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa in time la siiyo dadka, waqti in la siiyo bay cadaaladdu ka bilaabataa. Dadka gobolka Mudug ku nool waxaan ballan qaadaynaa ka mas'uuliyad ahaan, sida guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran iyo heer maxaan ku idhaahdaa Galmudug oo naga ballan qaaday tuulo kasta iyo degmo kasta in la gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo doorashada. Waxaan rabaa dadka degan gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan, ayaga oo meel kasta loogu geyn doono diiwaangelintooda haddii Ilaahay idmo, inay isdiiwaan geliyaan lambar macquul ah. Aan malaynayno inay dadka degan gobolka Mudug oo laga rabo diiwaangelinta inay milyan wax ku dhow ay yihiin, in lambar macquul ah oo macnale ay iska diiwaangeliyaan. Dadweynahana reer Mudug, reer Galmudug na waxaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa khudbad ka jeediyey xil wareejinta wasaaradda amniga ee Galmudug oo wasiir cusub loo soo magacaabay, waxaana uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabad saan u qiimo badan ee aad loo diyaariyey, xil wareejin ah wasaaradda amniga, sidoo kale ay ku lifaaqan tahay wasaaradda haweenka. Tiimka soo diyaariyey munaasabadan ee wasiir Gaboobe uu hogaaminayo aad ayaan ugu mahad celinaya sida qiimaha badan ee hawshan u soo diyaariyeen. Intaa bacdigeed, wasaaradda amniga waa wasaaradaha ugu muhiimsan dowlad goboleedka Galmudug ama guud ahaanba Soomaaliya. Wax walba amnigay ka bilowdaan, wax walba. Amni hadduusan jirin, horumarka aan samaynay 5-tii sane ee la soo dhaafay lama sameeyeen. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa, wasiirkii hore wasaaradda Gaboobe, shaqada qiimaha badan ee wasaaraddan uu ka soo qabta. Run ahaantii waa rikood, way duuban tahay, documenti aan ayaa loo hayaa. Waxaan is leeyahay wasiirkii ugu fiicnaa ee wasaaraddan soo maray intaan annagu joognay ayuu wasiir Gaboobe ahaa. Marka wasiir, waa ku mahadsan tahay sida aad shacabkaaga ugu adeegtay iyo dowladdaada. Intaa kadib, wasiir Gaboobe 10 sano ayaanu ka wada shaqaynaynay arrimaha Galmudug, laga soo bilaabo Cadaado 2015-kii ilaa iyo maanta oo aan mataqaanaa annagoo xilal kala duwan ku soo wada shaqaynay, oo isagoo agaasima, anoo wasiira, hadda isagoo wasiira, anigoo madaxweyne ku-xigeena, intaa waa isdaba soconna. Aad ayaan u aqaanaa, nin qalbi fiican, Galmudug asad u ah, waa hanti weeye Galmudug ay ku faanta xaqiiqdii muddada uu ka soo shaqeeyey iyo shaqada uu ka qabtay. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa, anoo afkayga iyo afka madaxweynaha ku hadlaya, Gaboobe waa nala joogayaa, waa u baahannahay, kama maaranna khibradiisa. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan in yar la dardaarmo wasiirka cusub. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, wasaaradda amniga. Aad ayaan ugu kalsoonnahay inaad wasaaraddan meel fiican, meeshuu Gaboobe geeyey meel ka sii fiican aad geenayso, Ilaahay haddii yiraahdo. Markaan fiirinay khibradaada, waayo aragnimadaada, shaqooyinkii hore aad soo qabatay, waxaan rajaynaynaa in meel sare aad geyn doonto, Ilaahay hadduu yiraahdo. Shaqo badan ayaa ku taal Galmudug. Wasaaraddeeda amniga wasaaradaha ugu shaqaada badan waay, uguna dhibka badan. Waxaa lagaa rabaa, Ilaahay haddii yiraahdo, awoodda dowladnimada keliya inaad adeegsane, nabadoonnimana inaad ku darto. Maadaama Galmudug ay ka mid tahay meelaha khilaafka qabaa'ilada iyo dagaalada qabaa'ilada ay ku badan yihiin, Waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, xeer jajab inaad ku waddo dadka aad isku hayso, amniga aad hagaajiso. Laamaha amniga duruufo kala duwan bay ku shaqeeyaan. Inaad, Ilaahay hadduu yidhahdo, garab istaagto ood garab u noqoto ciidamo. Markaanu qabanaynay Galmudug ama naloo dooranayay, annagu maanan dhaxlin ciidan Galmudug gaar u leedahay. Waxaan ugu nimid booliskii federaalka iyo qeybta 21aad iyo nabad sugidda. Alxamdulilah, maanta wasaaradda waxaad dhaxlaysaa ciidan adiga ku hoos yimaado oo Darwiishta Galmudug la yidhaahdo, oo booliska Galmudug la yidhaahdo, noocyo kala duwan leh oo ay Galmudug leedahay. Marka Gabooba waxaa uga nasiib badan tahay wax dhisan oo laga soo shaqeeyey iyo wasaarad dhisan ayaad dhaxashay. Marka waxaan ku rajaynayaa guul, Ilaahay hadduu yiraahdo. Galmudug dhalinyaradu waxay dhihi jireen meel fog baa laga keenay arrintan Galmudug, meel fog baa laga keenay xaqiiq. Maantana meeshii ugu wanaagsanayd ayay taagan tahay. Magaca Galmudug, brand nameka Galmudug maanta wuxuu marayaa meeshii ugu horsaraysay xaqiiqdii. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, sumcaddaas waxay ku timid inteennaan shaqo aan wada qabanay. Maahan shaksi iyo laba shaksi waxay qabatay maaha, qof walba kaalintiisu qaata. Inaanu sii wadno, Soomaaliya aan ka dhex muuqanno, waddankeenna hormarino. Rajo badan baa jirta, khayraadkeenni baa noo soo socda, hadduu kalluumaysi yahay iyo hadduu batrool yahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, Galmudug inay noqoto state loo soo tahriibo, aan dadka qaabilno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, nolol loo soo raadsado idamka Ilaah.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabasho u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamuud Cumar. Kulanka oo ka qabsoomay waddanka Koonfur Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Mahad Maxamed Sheekh.
Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika waxay kaga hadleen cabasho la xiriirta saami qaybsiga ay ku leeyihiin maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka. Cabashada beeshan ayay ku saleeyeen arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska mashaariicda, magacaabista gobollada, degmooyinka iyo maamul daadejinta magaalooyinka oo ay sheegeen inaysan helin matalaad ku filan. Cabashadan ayay u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo ka codsaday in la tixgeliyo tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanka.
Cabashadan reer Haaruun Maxaadaar waxay bilaabatay wakhtigii dowladdan la dhisay oo xildhibaanadii heer federaal oo ay waayeen. Waa markii ugu horreysay sidii kilalka loo sameeyey reer Haaruun Maxaadaar ay waayaan xildhibaankoodii heer federaal. Waxaan jeclahay dadka inaan taa ku baraarujiyo, dowladdu way og tahay, si og ah oo ulakacayna uga tageen. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jira, waa markii ugu horreysay ee 30 iyo dhowrkaa sano oo weliba beeshu tacadiyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badani ay ku socotay ay waayaan matalaaddii golaha wasiirada ee heer deegaan. Iyadana waxaan jeclahay dadka inaan arrintaa ku baraarujiyo, laakiin waxaan u sheegaynaa dowladdu inay si ulakaca saamiganagii u luuskaraysay. Annaga dowladihii dowladdan ka horreeyey tacadi badan bay noo geysteen, dhib badan bay noo geysteen, dadkanaga waa la xasuuqay, waa la barakiciyey, ilaa hadda xabaalwadareedyo aan dad lasoo bandhigin bay dadku leeyihiin.
Waxbarashaan ka jirin, caafimaad baan ka jirin, korontaan ka jirin, adeeg bulshaan ka jirin. Waana dhulka ugu khayraadka badane, hadday beero noqoto iyo hadday population noqoto iyo hadday xoolo noqotoba, gobolka Jareed ugu qanisan weeyaan. Dowladda markaa waxaan isleenahay meesha waxay ka samaysay cadaalad darro ulakaca oo ukasa, hogaaminteeda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiirka matala gobolka Jararba si ulakaca ayay uga yimaadeen, iyagaana mindida daabkeeda hayay oo qaybinhayay.
2 bilood ayuu madaxweynuhu haystaa gobolkii, kuma annaan soo degdegin. Shirkayagani degdeg kuma jiro, welina waxba kama dhicin. Annaguna taageeranimadkanagii iyo dowladdanadii weli sidii baanu u nahay, laakiin cabashada iyadu way sii ballaadhanaysaa. Waxaanuna u aragnaa inay dowladduna gacan bidixaynayso, waana sababta keenaysa shirarkanagu inay bilowdaan. Waana bilow, ma garanayno gooray dhammaan doonaan, laakiin way socon doonaan haddii Ilaahay. Waxayna ku xidhan tahay hadba reactionka dowladdu ay ka bixiso ayay ku xidhnaan doonaan.
7 sano kadib degaankii haddana waxbaa u soo kordhay. Wixii u soo kordhay waan bogaadinaynaa, laakiin gobolka Jarar xaqii uu lahaa iyo wixii uu ku lahaa ee mataqaana deegaanka ku lahaa, saami ahaan uu ku lahaa oo degmooyina oo gobol ah, Haba yaraatee weli waxba lagaama hayo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii kulanka laga soo saaray, isagoo xukuumadda ugu baaqay inay si dhab ah uga jawaabto cabashooyinka jira loona hoggaansamo xuquuqda muwaadiniinta deegaanka.
Qodobka koowaad, dhulka inuuna lahayn wax degmooyin oo ku filan, gaar ahaan galbeedka reer Haaruun, ayadoy ku yaalaan in ka badan 70 santar, kuwaasoo intooda badan noqon kara degmooyin iyo maamul magaalooyin. Qodobka labaad, in beeshu ka cabanayso xildhibaankoodii dowladda federaalka markii u horreysay ay waayaan. Qodobka saddexaad, waxaa kaloo iyano meesha ka baxay wasiiradii ay beeshu ku lahaan jirtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka afaraad, waxay beeshu ka cabanaysaa degmooyinkii u dambeeyey in si ula kac ah looga qadiyey, gaar ahaan deegaanka reer Haaruun. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa oo talo bixinaynaa si guud juqraafi ahaan gobolka Jarar ee cusub in xaruntiisa laga dhigo degmada Dig, taasoo juqraafi ahaan u qalanta.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Pretoria, Koonfur Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Eritrea ayaa ka hadashay war dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la xiriira in aysan weli ka quusan helidda badda cas. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay waddo horin colaadeed iyo hanjabaado aan laga fiirsan. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo beggiisa rasmiga ah ee X ama Twitterka qoraal soo dhiga ayaa sheegay in saraakiisha xisbiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay faafinayaan been abuur iyo qaladaad taariikheed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in ay ku qaldameen tanaasulka iyo bixinta dekadda Casab oo ay hadda ka tirsan tahay Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa sheegay in ay isdifaacayaan, isagoo caddeeyey in ay dhaxalkooda tahay dekadda Casab. 30 sano ka hor Eritrea ay xurnimo heshay, dalka Itoobiya ma lahayn bad, waxaana alaabaha ganacsiga ay ugu soo degi jireen dekadaha Jabuuti, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.